الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بإذن الله تعالى waxa aanu wax iskaga sheegi doonaa aanu iska xasuusin doonaa mowduuca ciwaankiisu yahay miisaanka mansilada uu ku leeyahay jaarku iyo xuquuqda jaarka in la ilaaliyo shareecada islaamka. Diinteena islaamku waa shareeco dhammaystiran oo xuquuqda dhammaanteed wada ilaalinaysa, cid kastoo xaq lena xaqiisa siinaysa. Waxyaabaha sida gaarka ay uga hadashay ay u caddaysay waxaa ka mid a xuquuqda dadka jaarka ee deriska ah. Samafalka loo samafalayo ee si wanaagsan loola dhaqmaayo, hadday tahay hadal wanaagsan in lagula hadlo, hadday tahay ficil fiican in loola yimaado, hadday tahay adkaynta adkaysay ka digtay jaarka dhibitaanka la dhibaayo, af iyo adin baa lagu dhibo, waa mid markaas waxa weeye aad iyo aad u culus oo shareecada islaamka aada ugu dadaashay, ilaa laga dhigay samafalka jaarka loo samafalayo iimaanka waajibaadkiisa iyo qofka iimaankiisu inuu dhammaystiran yahay shayga astaantii calaamadda u ah in lagu gaboodfalo xuquuqdii jaarkana laga dhigay wax tilmaamaya markaas qofka iimaankiisu inuuna sax ahayn oo una dhammaystirnayn. Jaarku waa uu kala qaybsamaa, qaybaha uu kala leeyahayna waxaa ku sii kala adkaanaya xuquuqda ay leeyihiin. Waxay dhahan culimmadu waxaa loo qaybiyaa jaarka saddex qaybood, oo haddii jaarkaagu amba deriskaagu yahay jaar muslima, xuquuq buu kugu yeelanaya. Haddii jaarka cidda kula ah uu yahay qof waxa weeye muslim aan ahayne laakiin gaal ah, xaq ayuu isaguna kugu yeelanaya oo xaqii jaarka ah. Qofkaa jaarkaa jaarkaaga ee muslimka ah hadduu qaraabadaadii yahay, xaq sii dheeraada oo xaqii qaraabada ah ayaa kugu yeelanaya. Markaa jaarka cidda ugu xaqa weyn oo ah qaybta koowaad waa qof muslim ah oo qariibkaagii ah oo jaarna aad tihiin. Wuxuu kugu yeelanaya xaqii jaarka iyo xaqii islaamnimada iyo xaqii qaraabada ayuu kugu yeelanaya.
Waxaa ku xiga qof muslim oo jaarkaaga ah, isna laba xaq buu kugu yeelanaya, xaqii islaamnimadana uu kugu yeelanaya, xaqii jaarkana uu kugu yeelanaya. Waxaa booska saddexaad imanaya qof jaarkaaga ah oo aan muslim ahayn, xaq kale ayuu kugu yeelanaya, xaqii jaarnimada ah. Waxaana jaarka samafalka iyo wanaagga loo gelayaa uu sii kala mudan yahay siday albaabadoodu iskaga sii dhow yihiin ay isku sii xigaan. Bal waxaanu isira dul taagi doonnaa sida shareecada islaamku mansilada jaarka ay u adkaysay iyo ilaalinta markaas waxa weeye xuquuqdiisa la ilaalinayo, samafalkiisa iyo si wanaagsan in loola dhaqmo lagu dadaalayo, in la iska ilaaliyo in la dhibo amba xadgudub jaarka lagu sameeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu uhi: wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shay'a wabilwaalidayni ixsaana wabidi lqurba walyataama walmasaakiini waljaari di lqurba waljaari aljunubi walsaaxibi biljanb wabni sabiili wamaa malakat aymaanukum. Aayadda waxaa la idhaha aayat alxuquuq alcashara, 10 xaq oo waxa weeye uu ugu wen yahay xaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala keligii la caabudo, shirkigana la yska ilaaliyo ugu wen yahay, oo uu ku xigo xaqii labada waalid. Xuquuqdaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacala uu kaga warramay tobanka ah, ilaa waa aayat alxuquuq alcashara, aayadda xuquuqda tobanka ah sheegaysa. Xuquuqda tobanka ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadda uu ku sheegay waxaa ka mid ah xaqa jaarka, waljaari di lqurba waljaari aljunub. Marka xuquuqda Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka kariimka uu ku sheegay ee qofka muslimkaa waajib ay ku tahay inuu ilaaliyo ayaa xaqa jaarkuu ka mid yahay, sida aayaddaa Ilaahay subxaanahu wa tacala uu ku xusay uu inoogu sheegay. Waxaa ka mid ah caddaynta la caddeeyey xaqa jaarka iyo mansiladiisa in laynoo dardaarmay jaarka xaqiisa. Dardaaran waa ballan adag oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu waxa weeye markaas inagaga tegey xaqa jaarka in la ilaaliyo. Waxaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam uhi: maa zaala Jibriil yuusiinii biljaar xataa danantu annahu sayuwarisu. Muttafaqun calayh. Malakul Jibriil ayaa risaalad gaara oo jaarka xaqiisa ku saabsan rasuulka calayhi salaatu wasalaam si gaara u soo gaadhsiiyey. Markaasaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyay: kamuu suulin malakul Jibriil in jaarka xaqiisa oo igala dardaarmo ilaa oon is idhi jaarku malaha waabu isdhexlayaaba. Siduu igu adkeeyey xaqa jaarka malakul Jibriil ayaan is idhi malaha waaba waxa weeye isdhexalsiinaya, jaarku waabuu isdhexlaya. Waxaa ka mid ah in layna faray alikraam biljaar waalixsaanu ilayh, jaarka in la maamuuso oo samafal iyo wanaag lagula dhaqmo, oo laga dhigay iimaanka waajibaadka uu keensanayo. Waxaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam yihi: man kaana yu'minu biallahi walyowmi alaakhir falyukrim jaara. Qofkaa mid rumaysan Ilaahiyo maalinta dambe, jaarkiisa ha maamuuso. Hadduu qofku si dhaba Ilaahay u rumaysan yahay oo amarka Ilaahay uu qaadanayo iimaan leeyahay, yowmalqiyaamaha uu rumaysan yahay, uu isleeyahay waxaad samaynayso aad amarka Ilaahay ku qaadanayso waa waxa Ilaahay subxaana wa tacala uu ka abaalmarinayo, jaarkiisa ha maamuuso. Waxaa ku soo arooray xadiis kale oo Abu Shurayx Alkhusaaciy saxaabiga la soo warinaya, alimaam Muslim fii saxiixi ku soo saaray: man kaana yu'minu biallahi walyowmi alaakhir falyuxsin ilaa jaar. Qofka Ilaahay rumaysanaya maalinta dambe jaarkiisa wanaag kuula yimaado. Xadiiska horena wuxuu leeyahay jaarkiisa ha ikraamo, ha maamuuso.
Markaa jaarkii la maamuuso, in jaarkii ixsaan iyo wanaag loo sameeyo, waa arrin layna amray oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ina amray. Weliba waxaa laga dhigay calaamadda markaas waxa weye qofka iimaankiisu inuu dhammaystiran yahay, oo jaarka maamuusitaankiisa iyo samafalkiisa la imashada lala imanayo waa acmaasha markaas waxa weeye iimaanka ka mid ah iyo daacaadka ee qofka iimaankiisa dhammaystiray. Samafalkii jaarkii haddii laga tago iyo wanaaggii loo sameeyana, waa waxay tilmaamaysaa markaas qofka iimaankiisu inay wax ka sii yihiin oo markaasuuna ahayn iimaankii saxda ahaa ee waajibka ahaa ee waxay markaas loo baahan. Iyadoo samafalkaa jaarku mid waajiba iyo mid markaas waxa weeye sunnaha intaba uu yeelanayo, laakiin haddana mar kasta wuxuu calaamad u yahay qofka iimaankiisu inuu waxa weeye dhammaystiran yahay. Waxaa ka mid ah in layna faray in jaarka xaaladdiisa la ilaaliyo, lala socdo oo laga warhayo oo tafaqud lagu sameeyo oo qofku wax u hadiyeeyo, waxa uu kari karayo walow shay yarna ha noqdee, inuu hadiyad ahaan markaas waxa weeye u siiyo, xaaladdiisana uu ka warhayo. Abidar radia allaahu canhu wuxu uhi waxaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam yidhi: yaa Abaa Dar, idaa dabakta maraqatan, Abudarow, haddaad kariso wax maraq leh, wax maraq uu ka baxayo markaas haddaad waxa weeye aad karsato, fa akthir maa'ahaa, biyaha farabadi, wa tacaahad jiiraanak, jaarkaagana ka warhay. Rawaahu Muslim. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam saxaabiga Abudar ayaa dardaaran iyo tala si siinayo ayaa wuxuu ku leeyahay wax maraq leh oo maraq ka soo bixi karo haddaad samay karsato, biyaha farabadi. Waa waxyaabaha markaas waxa weeye dee biyuhu yacni ugu faraha badan ee ugu jaban ee qofku uu heli karo, waxyaabaha nolosha ugu muhiimsanna ka mid ah. Marka biyaha farabadi, biyaha markaad farabadiso bimacnaa maraq fara badan baa ka soo baxaya oo maraq badan buu yeelanaya. Wa tacaahad jiiraanak, jaarkaaga ka warhay, oo bimacnaa maraqaas waxa weeye biyaha faraha badan aad ku heshay ee ka soo baxay c. Waa dhaqan markaas wanaagsan oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam saxaabiga uu kula hadlaayo, qof kastoo muslimana lagula hadlaayo, in waxyaabaha markaas laga yaabo isaga inay u fududaanayaan ee jaarkiisa laga yaabo inuuna helahaynba inuu kaga warhayo, walow maraqaa markaas uu u geenaya ha noqdo, wax kalena iska dhaaf. Wa tacaahad jiiraanak, jaarkaaga ka warhay. Inaku jaarkeenna ma ka warhaynaa? Bal jaarka inta kaa waxa weeye iskaba dhaaf kuwa kaa sii jeeda sekadaha kale ah, sidee waxa weeye markaas kuwa kula jaarka ee kaa soo horjeeda dhinacyadaada ah sidee baad uga warhaysaa? Dad fara badan baan ka warhayn maanta sida loo fara badan yahay oo qolo walba markaas halkeeda ay ku xidhan tahay, oo xataa guryaha jaarkee ku dhegsan haddii yacni lagu gaajoonayo oo dhibaata ay ka taagan tahay aan ka warhayn. Taasuna dhaqan wanaagsan ma aha, diinteena islaamkuna markaas waxa weye ma oggola. Waa kaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam saxaabigu kule jaarka maraqa farabadi, jaarkana ka warhay. Waxaa ka mid ah ihdaa'u alqaliil ila aljaar wa cadam ixtiqaari, wax yar inuu qofku hadiyeeyo oo uu siiyo jaarkiisa oona xaqirin. Waayo hadiyadda markaas qofku jaarkiisu wuxuu hadiyeynayo walow shay yarna ha noqdee, waa shay kalgacayl iyo isjacayl keenaya. Sida xadiiskii ku soo aroortay, tahaaduu taxaabu, wax isku hadiyeeya waad isjeclaan doontaan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi isagoo dumarka si gaara ula hadlaya: yaa nisaa almuslimaat, haweenka muslimaadkoo, laa taxqiranna jaaratun lijaaratiha walow firsana shaa, muttafaqun calayh. Yeeraye sareen xaqirin waxa weeye jaar Gabadha kale jaarkeeda kale waxay siisay, walow hilibka mijaha markaas waxa weeye adhiga ku yaalna ha noqdee, yacni shay yarna ha noqdee, waxay jaarkeeda siinayso yayna xaqirin oyna yasin. Bimacnaa waxa weeye waxay kari karayso jaarkeeda ha siiso, yayna yaraysan. Khayrkuna yaraysi ma laha. Waxaa laga yaabaa wax yaroo adigu aad isleedahay uu kula yar yahay inuu noqdo asbaabta jannada ku gelaysa. Waxaa laga yaabaa wax yar oo adigu intaad kari karaysay ah oo waxa weeye markaas inuu ku dhaco meeshii looga baahnaa oo ka fadli weynaado wax fara badan oo la bixiyo meeshii looga baahnaa aan ku dhicin. Marka wixii jaarku inay wax isku hadiyeeyaan, ay wax isa siiyaan, wixii markaas la kari karayo oon la yasin oon la yaraysan qofku jaarkiisa wuxuu siinayo ayaa shareecada islaamku ay ka warramaysa. Qofkaa jaarka ee jaarkiisu waxuu kari karayo walow wax yarba ha noqdee oo isaga indhihiisa ku yara uu geeyena, isna waa inuuna xaqirin, waa inuu hadiyadda markaas waxa weeye uu ka aqbalo oo una odhan bal ma waxaa yar ayay kuu keentay, ma waxaasay kuula socotay. Dhaqan wanaagsan ma aha. Qofku waxuu kari karayo waa inuuna kala bakhaylin inuu bixiyo amba uu sadaqadaysto amba uu hadiyeeyo jaarkiisa. Qofkaa markaa waxaa loo geeyena ee qofku waxa weeye waxay tilmaamaysaa jacayl, wax ka badan hadduu hayana qofkan inuu geeyi lahaa bay tilmaamaysaa, waa inuu ka aqbalo oo markaas waxa weeye uu soo dhoweeyo. Waa sidaa dhaqanka islaamka. Waxaa ka mid ah sida shareecada islaamku jaarka ay u adkaysay ee xaqiisa in la ilaaliyo ay u xoojisay nafyu liimaan canman yu'dii jaara, in iimaankaba loo diido qofka hadduu jaarkiisa dhibo oo dhibaatiyo tacaddi u geyso. Mansilada sare waxa weeye qofku inuu jaarkiisa samafal ula yimaado oo wanaagga u galo, hadduu yahay hadal fiican inuu kula hadlaayo, hadduu yahay ficil fiican inuu kula dhaqmaayo. Laakiin mansilada aadka halista u ah ee shareecadu aadka uga digtay ee waxa weeye markaas qofku keenaysa inuu naarta galo waa inuu jaarkiisa dhibo. Waxaa Abu Hureyra radia allahu canhu rasuulka sala allahu calayhi wasalam uu ka soo wariyey inuu yidhi: wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min. Saddex jeer uu ku celceliyey. Ilaahay baa ku dhaartay, iimaan ma laha, iimaan ma laha, iimaan ma laha, yacni iimaan saxa ma laha, iimaan saxa ma laha oo dhammaystiran weeye. Waxaa rasuulku yidhi: man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqahu, muttafaqun calayh. Qofka jaarkiisa ayna ka magan gelahayn dhibaatooyinkiisa. Bal hadda aad ha loogu fiirsado. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam iimaankii saxdaa wuxuu u diidaya isagoo weliba dhaaranaya qofka dhibaatadiisa jaarkiisu uu ka nabadgeli waayo. Waa in hadalkaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam aad xasuusnaato ood iska ilaaliso jaarka. Haddaad u samafali weydo jaarkaaga inayna dhibaatadaadu ayna gaadhin, noocay doontaba dhibaatada ha noqoto. Waxaa kale xadiis kale ku soo arooray inuu yidhi: laa yadkhulu ljannata man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqah. Jannada ma gelaayo qofka jaarkiisu dhibaatadiisa uu ka magangeli waayo. Markaas iimaankii oo loo diido qofka jaarkiisa dhibaaya, in rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu yidhi jannada ma gelaayo qofka jaarkiisa dhibaaya, ayaa labada xadiis ku jira. Waxaa laga yaabaa dhibitaankaa jaarka la dhibaayo inuu qofku dee waxyaabo waaweyn u haysto oo dhibaatooyin waaweyn inuu gaadhsiiyo, laakiin taasi xadiiska kuma jirte. Wax kastoo dhib ku ah jaarka waa inaad iska ilaaliso. Haddii dhibtaadu jaarkaaga ay ka magangeli weydana, waxaad ogaataa inaad hadalkaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo goodigaa daran aad soo gudagelayso ee uu yidhi iimaan ma laha, jannadana ma gelaayo. Waxaa ka mid ah jaarka oo la dhibay laynoo sheegay, adiyatuljaar muujibatun lillacn. Jaarka oo la dhibaa Waxay keensanaysaa in qofka Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa uu ka dheereeyo, ka fogeeyo. Waxay keensanaysaa dadku markaas waxa weye qofka jaarkiisa dhibaya in habaarkoodu ku dhaco. Waxaa jirta qiso nin jaar lahaa oo jaarkiisaas uu dhibi jiray. Dabeetana rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray inuu alaabtiisa gurigiisa soo hordhigo. Dabeetana dadku markay soo maraan ayaa wuxuu ku dhahay, maxaa gurigii kaa soo saaray? Markaasaa uu u sheegaya qadiyadda ku dhacduu leeyahay, jaarkayga ayaa i dhibaaya oon gurigii kaga jiri kari laha. Dabeetana dadkii waxay gudagaleen inay nacdalaan jaarkii sababay inuu qofkaasi gurigiisa waxa weeye ka soo baxo. Waa xadiis saxiixa, Abu Daawuud fi sunan waxa weeye uu ku soo saaray. Bimacnaa waxay tilmaamaysaa jaarka oo la dhibaa waxay iskeenaysa qofku in uu kasbado naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala inay ka dheeraato. Waxa uu kasbanayaa qofka jaarxumada lagaga soo cawdaa inay dadkii markaas waxa weeye habaaraan, sida ninkaa waxa weeye ku dhacday. Waxaa xadiiska ku sii jiray inuu mar ku yidhi, wallaahi dib dambe kuu dhibi maaye, gurigaaga ku noqo, alaabtaada ku cesho guriga, inuu ku yidhi ayaa xadiiska ku jirta. Iyadoo dembiyada lagu dhacaa ay waxa weeye halis yihiin oo qofka dee ay keenayso inuu naarta galo oo waxa weeye jannada uu ka dheeraado, oo ay keenayso cadhada Ilaahay subxaana wa tacaala qofka inay ku dhacdo, haddana dembiga jaarka lagaga dhacayaa waa uu ka wan yahay dembiyada qofku meel kale uu ka galo. Waana xaqa jaarkuu leeyahay weynidu weeye awgeed. Saxaabi Almiqdaad ibn Alaswad la yidhaah ayaa wuxu uhi, waxaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, laan yazniya arajulu bicasharati niswatin aysaru calayhi min an yazniya bixaliilati jaari. Inuu qofku ka sinaysto 10 dumara ayaa waxay ka fudud tahay 10 dumara oo qofku ka sinaysto waa dembi dee weyn. Sinadu waa dembi markaas waxa weeye faaxisho oo aad u foolxun. 10 waxa weeye dumar oo laga sinaysana waa dembigoo sii labalaamoo sii farabatay. Waxaa rasuulku yidhi waxay taas haddana ka fududahay inuu ka sinaysto inanta jaarkiisa. Oo jaarka inantiisu ka sinaysto dembigeedu waa uu weynaanaya, ilaa uu yidhi waxaaba yacni ka fudud 10 waxa weeye markaas zinoo kale qofku ku dhacay, sina jaarkiisu ku dhacay. Wuxuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam yihi, walaan yasriqa arajulu min casharati abyaad aysara lahu min an yasriqa min beyti jaari. Inuu qofku 10 guris xado, xaditaankaa dembiga weyn ah, 10 guri inuu xado ayaa ka fudud inuu guriga jaarkiisa xado. Waxay tilmaamaysaa xadiistaas halista markaas iyo khatarta uu leeyahay jaarka oo dembi lagaga dhaco, xadgudub lagu sameeyo. Ilaa dembiyadii waaweynaa ee sidooda xumaanta u ahaa in markaas ay sii daraanayaan oo way sii weynaanayaan haddii jaarka laga galo, rasuulka calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay. Waxaa lagu caddeeyey xaqa jaarkuu leeyahay in la gaadhsiiye qofka waxa weeye waa bariisanaya ee jaarkiisuna uu baahi uu gaajaysan yahay in qofkaas iimaanuuna lahayn saxa. Waxaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam yihi, maa aamana bi man baata wajaaruhu jaayicun ilaa janbi wa huwa yaclamu bih. Akhrajahu Atabaraani can Anas wa bni Cabbaas. Ima uu rumayn buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam yidhi qofka waaguu baryaayo Jambigiisa dhinaciisana jaarkiisu ku gaajaysan yahay isagoo qof iska soo toosaya isagoo dheragsan oo og jaarkiisa oo dhinaciisa waxa weeye ku gaajaysan, aniga imuu rooyin buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay inay waajib ay tahay islaamnimo ah in qofku jaarkiisa dhibta haysata uu ka qayb qaato oo waxa weeye markaas wuxuu u qaban karo uu u qabto, oo hadduu haraad iyo gaaja hayso uu wuxuu ku tari karo markaas waxa weeye uu ku taro. Laakiin dhaqan islaamiya oo sax ayna ahayn, iimaankana ayna ka mid ahayn inuu qofku iska noolaado iyaduu jaarkiisuna agtiisa uu waxa weeye ku dhibaatoonayo oo ku gaajaysan yahay. Waxaa astaan looga dhigay qofku inuu khayrkiisa iyo wanaaggiisu fara badan yahay sida wanaagsane jaarkiisa uula dhaqmaayo, oo qofba qofku uga dhaqan iyo samafal badan yahay jaarka ayaa khayrkiisa uu ka badan yahay oo uu ka khayr badan yahay. Waxaa Ibnu Cumar uu yidhi, waxaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam yihi: khayru alasxaabi cinda Allahi tacaala khayruhum lisaaxibi. Dadka saaxiibadaa waxaa ugu wanaagsan ka ugu dhaqan wanaagsan saaxiibkiisa. Wa khayru ljiiraani cinda Allahi tacaala khayruhum lijaari, akhrajahu Tirmidi. Jaarkana waxaa ugu khayr badan ka ugu samafalka badan ee ugu khayr badan jaarkiisa. Markaa qofku markuu doonayo inuu khayrkiisu farabato oo dadka kuwa ugu khayrka badan uu ka noqdo mid noqdo, waa inuu noqdo qofka asxaabtana si fiican ula dhaqmaya, jaarkiisana sida ugu wanaag badan ula dhaqmaya. Taasaa khayriyadda iyo khayrka faraha badan inaad hesho ee waxay markaas kuu keenaysood ku gaadhaysa. Waxaa laga yaabaa qofku inuu khayrkiisa cibaadaadka iyo daacaadka uu ku dadaalo, laakiin inuu ku dadaalin jaarka inuu wanaajiyo. Oo dadka qaarkood baad arkaysa qofkaas waxa weeye markaas waxyaaba khayruu samaynaya, cibaadaad buu ku dadaalaya, laakiin jaarka uu ku xun yahay. Waa dhaqan markaas waxa weeye xun, mana ku badbaadayo qofku inuu salaada iyo soomka uu ku wanaagsan yahay, laakiin jaarkiisa uu dhibaayo. Waxaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam loo sheegay gabadh farabadisa salaada iyo soomka iyo sadaqada, laakiin jaarkeeda ayaa ay dhibtaa. Waxaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam yidhi: hiya fi naar, naartay gelaysa. Salaadeedaa faraha badan iyo soomkeedaa iyo sadaqadeedaa faraha badani mar hadday jaarka dhibayso naarta ka badbaadi mayso, naartay gelaysa baa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Oo dhibitaankaa jaarka ay dhibayso ayaa dembi kabiira oo naarta lagu gelaayo, iyadoo markaas ahlu sunnaha caqiidadooda day ay ku sugan tahay in qof muslim uuna naarta ku waarahayn, laakiin haddana naarta way ku gelaysaa baa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaanu markaa ka qaadanaynaa adiladaa kala duwan ee faraha badan mansilada uu jaarku ka taagan yahay shareecada islaamka, iyo sida markaas waxa weeye loo adkeeyey jaarka markaa xaqiisa in la guto oo samafalkiisa lagu dadaalo, in la yska ilaaliyo jaarka markaas in la dhibo, afka iyo addinka midnaba lagu dhibo la yska ilaaliyo, in jaarkoo loo samafalo islaamnimo wanaagga ay ka mid tahay, iimaanka dhammaystirkiisa ay calaamadii astaan u tahay, jaarkoo loo samafalo oon la dhibin, dhibitaankiisuna taa lidkeeda inuu yahayoo iimaan la'aanta amba qofkaan iimaankiisu dhammayska tirnayn iyo khayr la'aanta inay markaas waxa weeye keenayso, iyo waxyaabaha naarta lagu galo inay ka mid tahay dhibitaanka jaarka la dhibaayo. Waxaa ku jira jaarku inuu iska warhayo, jaarku inuu iska warhayo ayaa markaas waxa weeye rasuulka calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay, ouna noqon qofku qof gurigiisa isagun markaas waxa weeye iska warhaya, laakiin jaarkii ku dhegganaa oo baahan oo markaas waxa weeye aan ka warhayn. Waxaanu taa uga gudbaynaa inaan wax ka tilmaanno muuqaalada samafalka iyo wanaagga jaarkuu leeyahay Ee la doonay qofka muslimka inuu ula dhaqmo uu leeyahay. Waxaa ka mid a waxyaabaha markaas loo baahan yahay jaarku inuu iskula dhaqmo, oo waxa weeye ikraamu ljaar iyo alixsaan ila aljiiraan soo gudagelaya, qofku inuu jaarkiisa salaanta uu salaamo. Xuquuqda dadka muslimiinta ay isku leeyihiin ee jaarkuna markaasuu ka mid yahay waxaa ka mid ah ilqaa'u salaam idaa laqiit, inaad salaanto marka aad waxa weeye aad la kulanto, waa inaad salaanto weji furan oo farxad ay ka muuqato adigoo ku qaabilaya, waa inaad salaanto. Waayo salaantu xuquuqda dadka muslimiinta ay isku leeyihiin ayuu ka mid yahay. Aad iyo aadna laynoogu dhiirigeliyey, ajar iyo fadli fara badanna laga helaayo, dadku markaas inay isjeclaadaana keenaysa. Salaanta islaamkee laga warramayaana waatuu Ilaahay sharciyeeyey, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Taas waa inaad ku salaanto. Kadib markaas qofka xaaladdiisa da aad weydiiso, waxa weye markaas xaaladdiina ka warrama, waxa weeye sidee tihiin, iska warrama. Laakiin salaanta islaamka taasaa lagu horraysiinaya. Laakiin iska warramaya maxaad sheegteen halkaa ka bilaabi. Salaanta islaamka markaad ku salaanto ayay taasi ka dambaysaa iswaraysigu iyo xaalogaalku. Waxaa ka mid a markaa xuquuqda jaarku ay isku leeyihiin ee jaar wanaagga ka mid ah dadka xanuunsanaya jaarka in la booqdo, la siyaarto oo xaaladooda markaas waxa weeye la weydiiyo. Waayo dadku markaas dee dhibaatooyin baa la soo gudboonaanaya noloshan adduunyada. Waayo waa daarul ibtilaa'i walimtixaan adduunyadu, hadday geeri tahay iyo hadday xanuun tahay iyo hadday wax kale tahay. Marka qofku jaarkiisa ciddii dhibaatadu ay la timi, qofkii xanuunsanayey, in markaas waxa weeye uu siyaarto oo xaaladooda markaas waxa weeye uu weydiiyo, oo waxa weeye markaas Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo baryo, u soo duceeyo, wixii kaalmoa markaas uu qaban karana uu qabto ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah markaa janaase marka cidi jaarkii ay ka dhimato in markaas waxa weeye janaasadii waxa weeye laga qayb galo, oo qofkii markaas waxa weye ciddaa ka dhimatay ee geerida ku timi loo tacsiyeeyo oo la sabirsiiyo ayaa ka mid ah. Waxyaabaha sunnada ku soo aroora waxaa ka mid ah ciddaa geeridu ay ku timi in maalintaa dhib musiibadaas ay ku dhacday in cunto markaas waxa weeye loo sameeyo. Halka innaka dhaqangedisku ka dhacay ee iyo kala fahantooda markaas waxa weeye xoolahoodii la qalqalaayo, waxaan sharcigu markaas farin oon ku soo aroorin. Waxay sunnadu tahay in dadkaa dhibaatada ku dhacday iyaka markaas waxa weeye guryaha in cunto loogu soo sameeyo loo keeno. Saasaa sunnada rasuulka sala allahu calayhi wasalam ku soo aroortay. Markaa dadka jaarka ee geeridu ku timi loo tegaayo waa in markaas la yska ilaaliyo waxyaabaha mukhaalafada ee shareecada khilaafsan in lagu dhaco. Oo dumarka qaarkood baa dadkii markaas geeridu ay ku timi u tegitaanka ay u tegeen waxay kala qayb qaadanayaan inay baroor ay ula tagaan, halkii markaas ahayd in laga sabirsiiyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala la xasuusiyo in markaa dembi lagu rido iyakii, oo iyakii markaas yacni baroor iyo waxa weeye markaas loola tago, dee waa waxa weeye markaas waa dembi iyo arrin khalad weeye sharciga khilaafsan oo loo baahanya in la iska ilaaliyo. Waxaa ka mid a waxyaabaha samafalka jaarka soo gudagelaya, waxyaabaha munaasabaadka ee farxadaha in la yskugu yeedhaa ka mid a, oo wixii farxada markaas waxa weeye la isla wadaago, jaarku ay isla wadaagaan, iyana markaas way soo gudagelaysa. Waxaa ka mid a waxyaabaha samafalka jaarka soo gudagelaya tacliimu aljiiraan, in jaarka wax la baro, oo jaarka waxbarashadooda waxa weeye markaas qofku waxuu ku dhaamo inuu ka qayb qaato. Waxbarashada ugu mudanee jaarka laga kaalmaynayaana waa waxbarashada diinta iyo shareecada iyo qur'aanka la baranayo. Waxaa laga yaabaa jaararka qaarkood in carruurtooda ayna madrasadda teginba, oo ayna madrasadda waxa weye markaas dee madaarisa ayna mar haddayna lacag haynba ayna tegahayn, iyadoo laga dee madaarista badankooda ay markaas haddayna waxba ma hayno ay dee bilaash ugu dhigayaan. Laakiin waxaa laga yaabaa qofkan inayna marka hore ku dhiiranba jaarkan Mar hadduu idhaa anigu carruurtii madarasad ma geyn karo, deetana halkaa gurigay ku xidhan yihin, waxbarasho la'aan baa ku dhacaysa, aqoon la'aan, qur'aan ma bartaan. Marka inuu jaarka carruurtiisa iyo dadka kaleba waxbarashadooda markaas wuxuu ku dhaamo inuu waxbaritaankooda oo ka qayb qaato, samafalka jaarkee la isku leeyahay buu ka mid yahay. Waxaa ka mid ah alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar, jaarku inuu wanaaggana is-amro, xumaantana isku diido. Diinteena islaamka waxyaabaha dacaa'imta ee ay ku dhisanta waxaa ka mid ah wanaaggana in la is-amro, xumaantana in la isku diido. Dhaqan shareecada islaamkana kama mid aha in qofkii xumaanta adigoo ku arkaaya aad u dayso, adoo arkaya wanaaggii inuu ka tagay inaanad u sheegin. Sharciga islaamka taasu kama mid aha, waa dhaqanka gaalada taasu ka mid tahay, waana waxyaabaha keenaya cuquubaadku inay dhacaan oo ummadaha la halaago. Marka cidda ugu mudan ee la doonayo inay wanaagga is-amraan, xumaantana isku diidaan, waa dadka jaarka ee deriska, iyadoo waddada ugu fiican ee ugu mudan la maraayo iyo sida ugu habboon aad u marayso. Laakiin haddaad ogaato jaarkaaga inuu xumaan ku sugan yahay, salaadlii baad ku ogaatay, xumaan kale markaas waxa weeye ayaad ku ogaatay, waa inaad sidaad waxna ugu sheegi lahayd, aad wanaaggana ugu sheegi lahayd, xumaantaana ugu diidi lahayd, waa inaad ka shaqayso. Oonad odhan aniga maxaa iga galay, waa waxa weeye markaas waa dalle, aniga maxaa iga galay, siduu doonaya isagaa sameeye. Taasu sharci maaha. Aqbalitaanku adiga kuma saarnaye, laakiin waajibku inaad wanaaggana sheegto, xumaantana aad diiddo ayaa lagaa doonaya. Sidaas ayaa dadka muslimiinta laga doonaya inay noqdaan min alaamiriina bilmacruuf wannaahiina cani ilmunkar, dadka xumaantana isku diidaya, wanaaggana isfaraya. Waxaa ka mid ah markaa nasiixada qofkii waxa weeye loo naseexaynayo khayrkii wanaagga qofku naftiisa uu la jecel yahay, isagana ula jeclaanayo u sheegayo. Laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiih maa yuxibu linafsi. Midkiin iimaankiisu sax noqon maayo, ma dhammaystirmayo walaalkii la jeclaanayo wuxuu naftiisa la jecel yahay, rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Addiinu nasiixa, diintu waa naseex, waa khayrkii wanaaggii oo la isla jeclaadu wey. Saddex jeer buu ku celceliyey: diintu waa naseexo, diintu waa naseexo, diintu waa naseexo. Naseexadu waxay qofkii kale inaad khayrkii la jeclaato, daacadna aad ula noqotood gaadhsiiso wixii wanaag uu ku jiray. Qofkii inaad la jeclaato wanaaggii naftaada aad la jeclayd, isaga inaad la jeclaato, daacadna aad ula noqotood gaadhsiiso. Saxaabiga Jariir ibn Cabdillaahi Albajali la yidhaah wuxuu rasuulka waxaan bayco kula galay markuu waxa weeye soo islaamay wanusxa likulli muslim, qof kastoo muslima inaan u naseexeeyo. Naseexadu markaas waxay noqonaysaa wixii wanaag ah ee waxa weeye adigu aad qofkan la jeceshahay, sidaad naftaada adigu aad ula jeceshahay isagana ula jeclo oo gaadhsii. Haddii markaa naseexo uu kaa dalbo oo wuxuu kaala tashadana, waxaa ka ay noqonaysa xaqa laysku leeyahay, waida stansaxaka fansaxu, sida wanaagsan ugu naseexee, sida waxtarkuu ku jiro aslaxa ee u wanaagsan ee khayrkuu ku jiro adiga ay kuula muuqato waa inaad u sheegto. Hadduu qofku waane kaa dalbo oo tale markaas waxa weeye uu ku weydiiyo. Waxaa ka mid ah xuquuqda jaarku ay isku leeyihiin satru cuyuubiljaar, jaarku ceebahooda in la asturo. Qofka muslimkaa qofka kale muslimka ah ceebtiisa markaas waxa weye waa inuu asturo. Man satara musliman satarahu Allahu fi dunya waalaakhira. Qofka qof muslima asturo, wuxuu rasuulku yidhi, Ilaahay subxaana wa tacala waa asturaya adduunya aakhiraba. Jaarka markaas waxa weye waxyaabaha goldolooladiisa ee ceeba markaas waxa weeye jira waa inuu qofku asturo oona markaas waxa weeye faafin oo cid kale markaas waxa weeye una uga sheekayn. Haddii laakiin jaarkii waxa weeye ceebtiisii cid kale lala wadaago, xumaantii oo markaas waxa weeye la faafiyey bay noqonaysaa, xam bay markaas waxa weeye noqonaysaa, jaarkii oo waxa weeye xadgudub lagu sameeyey ayaa markaas waxa weeye noqonaysa. Waxaa ka mid ah waxyaabaha jaarku xuquuqda isku leeyihiin ee samafalka jaarka waxa weeye soo gudagelaysa inaan waxyaabaha qashinka ah iyo kudaafadda jaarka kale aan lagu hor tuurin amba albaabkiisa dhinaciisa aan la dhigin.
Maanta alxamdulilah dee Ilaahay baa inoo fudeeyey qashinka iyo waxyaabaha waxa weeye markaas shirkadaha ayaa si gaara u ururiya oo taa markaas waxa weeye dee ku shaqaysta, guri walbana markaas waxa weeye soo mara. Markaas looma baahna, sharci ahaana ma bannaana in qofku qashinkiisa gurigiisa intuu ka soo horqaado guriga kale uu soo hordhigo. Kaad ka qaadaysa iyo kaad geynaysa waa laba guro, waa isku mid. Waa in marka waa dhaqan xun la yska ilaaliyo. Qofku qashinka markaas waddada iyo guryaha hortooda waa inuu ka ururiyo, laakiin inuu isagu soo dhigo oo ku soo ururiyo ma aha. Waxaa ka mid a markaas waxyaabaha jaarka dhib ku noqonaya in la iska ilaaliyo, hadday tahay markaas waxa weeye ficilkaanu sheegno jaarkii af adinkii laga dhibaayo, dhibaatadaa qashinka guriga lasoo hordhigaayo in dhibaato kaloo markaas waxa weeye la gaadhsiiyo, hadal markaas waxa weeye in lagu dhibo, waxa weeye aflagaada, waa in la iska ilaaliyo. Qofka muslimka, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu qofka muslimku afkiisa iyo adinkiisa uu ka nabad galo. Almuslim man salima almuslimuuna min lisaani wa yadi. Waxyaabaha jaarku uu dhibsanaya soo gudagelaya qayladaa ka mid ah. Haddii jaarkii markaas waqtigii ay seexanayeen inay nasanayeen aad waxa weeye markaas qaylo gurigaagii ay ka soo baxdo TV aad ku shido, amba qayladiinnii markaas waxa weeye jaarku uu maqlaayo, amba wax markaas waxa weeye jaarka dhibaato ku keenaya aad samayso, dhib bay noqonaysa, lamana oggola. Waa in markaas waxa weeye laga digtoonaado oo waxa weeye markaas la iska ilaaliyo. Waxaa ka mid ah xanta iyo isku diritaanka inuu iska ilaaliyo jaarku dhexdooda. Iyadoo xanta iyo isku diritaanku xaaraan ay tahay, laakiin haddana jaarka dhexdooda markay ka dhex dhacdana dembigeedu, soon hore u soo sheegnay, dembiyadu jaarka ka dhacaya inay weynaanayaan, wuu weynaanaya. Marka xanta jaarkii la xamanaayo, waxa weeye markaa isku diritaanka jaarka dhexdiisa la isku diraayo, waa in la iska ilaaliyo. Laa yadkhulu ljannata qataat buu rasuulku, qofka dadka isku diraa jannada markaas waxa weeye ma gelaya, rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laga yaabaa isku diritaanka inaku si yaroo fudud inuu ka dhaco, weliba dumarka si yaroo fudud buu uga dhaca, war la guurinaayo uga dhaca, war waxa weeye markaas war bay ka dhigaysa. Warka ay ka dhigayso waxaa laga yaabaa guri reer dhan inuu ku dugo. Waa dhaqan aan fiicnayn oo loo baahan yahay. Warka guurintiisa iyo raritaankiisa waa halis. Warkaad raraysa hadduu wanaag ku jiro oo waxa weye markaas wuxuu dhisaayo inaad rartaa la doonaya, sida warka markaa dad isku dhacay dhexdooda islaax iyo wanaag aad ka dhex ridaysoo kale eed u kala guurinayso. Laakiin hadduu yahay war markaas adigu dadka isku hor keenaya, adigu markaas aad garanayso inuu isku hor keenayo, amba aad ka shakisan tahayba, ha rarin, waxba ha rarin. Dhaqamada markaas xunxun ee dumarka in qaar badanoo ka mid ay sameeyeen waxaa ka mid ah waxa weeye jaarkii intay u timaaddo oy xaafad kale ka soo wareegto ayaa waxa iyadii gabadha iyo ninkiiba isku daraysa, gabadha iyo ninkiiba isku daraysa. Miyaad ogtahay boo leeyahay ninkaagu inuu guursaday? Inuu guursaday miyaad ogtahay? Gabadh kale inuu xaafaddaa ku qabo miyaad ogtahay? Run iyo beenba way noqon kartaa, laakiin asal ahaanba ma bannaano, waa isku diritaan. Hadduu guursaday hadduuna guursanba, shaqadaasu waxa weye markaas waa camal shaydaan, camal adiga ku yaal maaha, laakiin waa shaqadii shaydaanka. Waana wuxuu ugu jecel yahay shaydaanku qofka markaas guri dhisan waxa weeye duminaya ayuu shaydaanku ugu jecel yahay, sidaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay. Waa in la iska ilaaliyo warka raritaankiisa. Waraad isleeda wuu kula fudud yahay oo si yaroo fudud adigu aad sheeko uga dhigaysood gabadhaa jaarka u sheegayso ayaa laga yaabaa gurigaas inuu ku dumo oo shaqadii shaydaanka aad ku qabatay. Waa inaad iska ilaaliso oo markaa waxa weye aad ka digtoonaato. Waxaa ka mid a markaa jaarku inuu iska warhayo oo waxa weeye markaas baahiyahooda wixii ay yacni ay wada qabsan karaan in markaas lagu dadaalo sidoo loo wada qaban lahaa ee laysku kaalmayn lahaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu: allahu fii cawni alcabd maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Waxaa ka mid ah carruurta, inay carruurta jaarka waxa weye markaas looga warhayo, weliba markay maqan yihiin, oo qofku marka ugu horraysa carruurtiisa carruurta jaarka inay dhibto waa inuu ka ilaaliyo. Carruurtaadu yayna carruurta jaarka dhibin, afna yayna ku dhibin, adina yayna ku dhibin. Markaad taa ka adkaato Wixii wanaagee carruurta jaarkaaga aad u gudbin karto eed wanaaggooda ka shaqayn karto inaad ka shaqaysaa la doonaya. Taas ayaa markaas waxa weeye ayaa la rabaa inaad wanaaggooda markaas aad ka shaqayso, wax dhibaatay haba yaraatee ayna idinka iman. Barnaamijka markaas jaarka iyo dee qaabka wanaagsan ee loo wada dhaqmaya sida shareecada islaamku adkaysay waa barnaamij markaas waxa weeye aad iyo aad u ballaaran, diinteena islaamkuna meel adag ay iska taagtay. Waxaan markaas waxa weeye kaga baxaya bal barnaamij waa la iswaaniyaa, waxna waa la isku sheegaa, laakiin waxtarku waa waxa camalka ah. Waxtarku waa maxay? Waa waxa lagu camal falo, walow hadal yarna ha noqdo. Khayru lkalaami maa qalla wadalla, maxay xikmaddu tiri? Hadal waxa ugu khayr badan ka ugu kooban waxna tusa. Aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana, waa dadka markaas waanada anfacaysa, hadalka wanaagsan dhegaysanaya kuna camal falaya. Marka waxaan idiin soo bandhigayaa barnaamijka jaar wanaagga ka qayb qaadanaya. Kow, jaarku markaas inuu la yimaado tacaawun cala albiri waataqwa, inaad isku kaashataan khayrka iyo samafalka iyo wanaagga. Waxa cabsida Ilaahay ku jirto iyo waxa markaas wanaag iyo samafalkuu ku jiro horta inaad isku kaashataan qodob ka dhigta. Qodobka labaad waxa weeye dacwadda inaad ka shaqaysaan oo dacwaddiiyo khayrkii wanaagga markaas waxa weeye jaarka dhexdiina aad iskugu baaqdaan ood samaysaan alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar, wanaaggana aad isfartaan, xumaanta inaad isku diiddaan, taana markaas qodob ka dhigta. Qodobka koowaad waxaa iskaashi, ka labaadna waa dacwadda, waa wanaaggana in lais amro, xumaantana la isku diido. Qodobka saddexaad waxa weeye alixsaan waaltasaduq cala alfuqaraa waalmasaakiin. Waxaad qodob ka dhigataan samafalka inaad ku dadaashaan dhexdiina jaarku isku samafalayo ee dadka fuqarada iyo masaakiinta ee jaarka ah aad ka warhaynaysaan. Qodobka markaas waxa weeye afraad inaad ka shaqaysaan tanwiir aljaar waalnadaafa, tanwiir alxayi wannadaafa, xaafaddiina inaad nadiifisaan ood iftiimisaan ood qashinka iyo waxyaabaha markaas waxa weeye kudaafadda ah inaad intiina jaarkaa iska kaashataan sidaad intaa hortiinna oo nadiifin lahaydeen, qashinka aad uga qaadi lahaydeen, dhagxaanta, waxyaabaha kudaafadda ah, waxyaabahaan wanaagsanayn, taana iska kaashada. Afartaa qodob inaad la timaadaan iskaashi. Kow, inaad dacwadda markaas waxa weeye jaarkiina ka shaqaysaan, inaad ku dadaashaan markaa waxa weye samafalka jaarkiina aad iska warhaysaanoo kuwa baahan aad u samafashaan, 1000 shilin iyo 500-500 ood iska ururisaan ayaa dadka baahan ee gaajaysan aad wax uga qabanaysaa. Laakiin waa inaad idinku isku xidhnaataan de inaad ka shaqaysaan. Qodobka yacni afraad waxa weeye deegaanka iyo nadaafadda jaarkiina maaha inaad ilaalisaan. Afartaa qodob iska kaashada. Sidee laakiin u suurtogelaysa? Waxay idinka suurtogelaysa inaad horta majmuuco koox waa inaad guddi waa inaad iska saartaan, guddi iskaashanaysa waa inaad iska samaysaan oo isku xidhan. Guddidiinna markaas iskaashanaysa ee isku xidhan kulamaad samaysanaysaan, waxa weeye markaas dhaqaalaad samaysanaysaan, 1000 shilin iyo wax yaroo kooban aad iska ururinaysaan. Waxaad samaysanaysaan qayb dacwadda ka shaqaysa, qayb guddidaa ka mid oo culamaa oo dee dadka wax bartee wax garanaya waa inaad samaysataan, qayb waayeeloo markaas dee waxa weeye guurteena samaysta. Taas maxay keenaysaa? Jaarkiina inaad waxaanu sheegin aad ku dabaqdaan ood iska warhaysaan bay keenaysaa. Insha Allahu tacala waxaan filayaa inaad taana qaban doontaan. Maxadkana dee waxay markaas maamulka Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeye waa idinkala qayb qaadan doonaa oo arrinkaa markaas waa laydinku hagi doonaa. Waxaan rajaynayaa hadda intaydaan kala tegin inaad barnaamijkaa fulisaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa cabitaan.